Kadib markii shalay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa inayna suuragal ahayn inay dalka ka dhacdo doorashada madaxweyne iyo tan golaha wakiiladuba, taas oo ku beegneed inay dhacdo 26-ka Juun 2015. Balse guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay duruufo jira awgeed inayna dhici doonin doorashadu xilligaasi, islamarkaana waxay u asteeyeen inay ku dhawaaqeen inay dhacdo doorashadu 1-da bisha Juun 2016. Haddaba TV-ga Universal ayaa mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku nool magaalada Boorama si ay uga dhiibtaan aragtidooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, waxaana ka mid ahaa fikiradoodii.
Waan aad baan u raacsanahay. Sababta aan u raacsanayna waxa weeye, waxaa loo baahan yahay wixii oo dhan, arrimihii oo dhan, midna wax hagaagsanima imika ma jirto.
Marka maadaama ay komishinku yihiin guddi farsamo ana ay yihiin dadkii loo idmaneen ay yihiin, waxa weeyaan haddaynu asxaabta nahay iyo haddaynu dowladda nahay iyo shacabkaba haddaynu nahay, inaynu komishinka ku taageerno go'aankaa uu gaadhay ee uu yidhi muddadaas baan wax ku qabanayaa. Waa in maaragtaye looga dambeeyaa, farahna loo qaadaa.
Waa xukuumad ay horumarkeega iyo waxqabadkeega la arkay. Waxaana ka qabya aatay intii doorashooyinka iyo farsamooyinka doorashooyinka lagu geli lahaa inay dhammaystirto, waayo xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd Somaliland abid soo martay. Haddii xaqada indhaha la iska qabayn waa xukuumaddan.
Haddaan raygayga ka hadlo muddo kordhinta, horta sideedaba muddo kordhinta xaaraan baan u arkaa, oo muddo kordhinta waa xaaraan. Doorashaduna waxay fiican tahay inay xilligeedii qabsoonto. Hase ahaatee haddii ay qolada commissionku yidhaahdeen farsamadayada iyo wixii waxaan ku dhamaysanaa sanadka, waxun baan leeyahay iyo in sanadka haddana waqti kale lagu darin.
Runtii muddo korsintaasi waxa weye waa horta waa dembi waana xaaraan weeyaan. Haddaan nahay shacabka gobolka Awdal, si aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, sababtoo ah waxa weeye dee waxa madaxweynahan dalka doortay waxay si sharciyan ku dooranay, doorashaan u dareernay. 26kii Juun baa miyaa xilka madaxweynaha lagu wareejiyey. Waxaa lagu heshiiyey markaa dastuurkaynu qoranay wuxuu ahaa in shantaas sano markay dhammaato doorasho kale dib loo galay. Almuslimuun calaa shuruudahum wey, anagu shuruud baynu yaa lagu galay inay maanta aanu doorano muddadaada haynayso.
Horta waxaan u arkaa way fiican tahay oo waxa weyn taasi dee waxa weyn xisbiyaasha mucaaradkuna way ku diyaar garoobi. Ka mucaarad ka xisbi ahaan maaragtay ka xisbi mucaarad ahaan anu waxaan qabaaba in nacaabshihii musuunta xisbiga Kulmiya inuu sii biiri doono.
Siis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.